Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geediya Afrax oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saxaafadda Kenya oo si ulakac ah u qaldaysa rayul caamka shacabkeeda. Hal erey oo ay ku celceliyaan ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Aqoon-yahan Kenyaan ah oo runta u sheegay dalkiisa Kenya. Jilaa keenay filim Soomaalida lagu bahdilayo oo isaga iyo xaaskiisa laga helay caabuqa korona. Dowladda federaalka oo shaacisay in ay korortay tirada dadka ay u karantiishay cudurka coronavirus. Galmudug oo hoggaanka Ahlu Sunna ku tilmaamtay kuwo aan hadaf lahayn, digniina u dirtay Puntland. Wiil Soomaali ah oo uu dhalay shiikh caan ah oo xalay lagu toogtay magaalada Gothenburg. Trump oo xayiraad socdaal ku soo rogay dalalka Yurub iyo quburo ka tirsan FBI da Maraykanka oo ku biiray baaritaanka weerarkii ra'iisul wasaare Xamduuq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, warbaahinta Kenya ayaa adeegsanaysa xeel doqoni magarata ah balse aad u fashilan, taasoo ah in khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ay u sawirayaan mid u dhexeeya Farmaajo iyo Kenya. Saxaafadda Kenya oo aad uga horumarsantan Soomaalida, ugu yaraana farsamo ahaan iyo mabda ahaan, ayaa waxaa bandhigyada tiifiyada lasoo fadhiisiya aqoon-yahano aad u marin habaabinaya raayul caamka shacabka nabadda jecel ee Kenyaanka ah. Kenya oo guud ahaan qorshaheedu ku dhisan yahay waxa ay Soomaalidu u taqaano ku qabsa ku qadimayside, islamarkaana diidan in xeerka caalamiga ah lagu kala baxo, balse doonaysa in xoola Soomaalida ay ku xalaashato qaab xeer jajab ah, ayaa adeegsata dhowr xeeladood oo ay ka mid yihiin in dadka Kenyaanka ah xaqiiqda laga duwo, lagana dhaadhiciyo in Soomaaliya ay tahay cidda hujuumiga ah ee ay Kenya ka baxsan laadahay, taasoo ahayd sababtii ay beri dhoweed Kenya u sheegtay in lagu soo xadgudbay. In Soomaalida loo sawiro dad bila abaal ah, iyadoo ay saxaafadda Kenya shacabkaani inta badanna xogta haynin ee dalkaasi ka dhaadhicisay in sideedaba ay Soomaalidu tahay cunug yar oo baahan oo Kenya ay biisho, iyo in KDF oo ah xoogga dalka Kenya ay nabadi ka wada dhigeen Soomaaliya. Tanse ugu daran oo ay sidoo kale aad ugu celceliyaan ayaa in uu Farmaajo yahay ninka dhibka oo idili wada oo la'aantiisa ay isfahmayaan Kenya iyo Soomaaliya, oo sida ay sheegayaan arrinta hore loo galay. Arrintan dambe ayaa waxaa rumaysa oo sidoo kale shacabka Soomaalida laftooda xaqiiqda ka duwa siyaasiyiin Soomaali ah oo kiiskan u wajaha si aad u liita oo muujinaysa in aysan fahmi karin qarada kiiskani amaba aysan damba ka lahayn. Yeelkeeda waa muhiim in Soomaalidu ku wajahaan in arrintani aanay ahayn mid u taala xukuumad gaar ah, balse ay tahay arrin soo bilaabatay xilligii Shariif Sheekh Axmed, kadibna Xasan ayaa geeyey maxkamadda kadib markii ay Kenya diiday in Soomaaliya ay kala hadashay kiiskani. Marka arrintu waa mid qaran oo waxaa la isku haysto maba ahanba boos uu leeyahay Farmaajo ama madaxweyne beri imaan doona. Geesta kalene, sida aan la socono, saxaafadda Kenya ayaa in badani waxa ay xiisadda ay Kenya lafteeda xaraariisay ee ay ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya u sawirtaa sida in iyadu tahay dalkii caafimaadka sida ee lagu caasiyey. Sida aan dhowr mar aan hore uga soo hadalnay, waxaa socda oo la isla socda oo ka kala imaanaya dowladda Kenya iyo saxaafadda dalkaasi oo isku duuban marka ay timaado wajhada iyo weliba dhisidda aragtida lagu wajahaya Soomaaliya, taasoo inta badani ku dhisan dacaayado been abuur ah oo qiimo dhisid ah. Yeelkeede waxaa jira aqoon-yahano dhiif ah oo arrintaasi la socda, runna ka sheega, kuwaasoo diidan xabadgaraaca aan xigmadda ku dhisnayn ee Kenya, sida aqoon-yahankani oo dalkiisa runta u sheegay isagoo leh: waa inaynu isweydiinaa, taageerada Jubbaland ma ka turjumaysaa danaheenna ammaan ee gobolka? Haddii sababta aan Jubbaland u taageerayna ay tahay inaan samayno aag caagan si aan uga gaashaamanno weerarada argagixisada, haddaba ma jirtaa caddayn muujinaysa in weeraradooda yaraadeen markii aan Soomaaliya galnay, ayuu isweydiiyey. In waddaniyad lala karkaro waa sahlan tahay, balse marka arrintani lasii gudagalo, Etoobiya waxa ay taageeraysaa xoojinta dowladda Soomaaliya, halka Kenya iyaduna ay taageerayso maamul goboleedka Jubbaland. Taasi waxa ay dareen xun gelinaysaa Soomaaliya. Marka ma waxaan rabnaa in aan la colowno Etoobiya, Soomaaliya iyo Tanzaniya? Haddaba markii aanu falanqayna siyaasaddeenna dibadda, waa in aanu wax u samaynaa si cilmiyeysan, ayuu daba dhigay. Dhanka kaleetana, Tom Hanks iyo xaaskiisa oo iyaduna fanaan iyo jilaaba ah, Rita Wilson, ayaa laga helay cudurka halista ah ee coronavirus, sida uu qirtay isla otooruhu. Hanks ayaa sheegay in Australia ay joogeen markii ay dareemeen qabow iyo jir xanuun iyo weliba sidoo kale wax xoogaa qandho ah, kadib markii la baarayna laga helay cudurka daran ee caabuqa ah ee coronavirus. Jilaagan 63 jirka ah ee Oscarka hantay ayaa mar kale la baari doonaa, iyadoo.
Sidoo kale la karantiili doono oo goobaha dadka laga mamnuuci doono si aanu u qaadsiinin, sida ay tilmaamuhu dhigayaan. Hanks waa actorka jilay filimka Captain Phillips oo sawir liita ka bixinaya guud ahaanba habdhaqanka Soomaalida. Dhanka kaleetana, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay kordheen tirada dadka ay u karantiileen cudurka ku faafaya caalamka ee coronavirus. Iyada oo markii horeba la ogaa keliya hal qof, ayaa wasiirka waxay iminka sheegtay in tirada dadka ay dowladda Soomaaliya ay karantiisha ay tahay iminka afar qof oo ka yimid dalalka uu saameeyey cudurka coronavirus. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa ka yimid dalka Shiinaha 10-kii bishan, halka saddexda kalena ay dalka soo gaareen maanta, sida ay shaacisay wasiir Fawsiya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in dadkaasi hadda lagu hayo meel gaar ah oo loogu talagalay, islamarkaana ay caafimaad qabaan, ayna fulinayaan awaamiirta caalamiga ah ee coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horreysay shalay ku dhawaaqday in cudurka coronavirus uu yahay pandemic, oo macnaheedu yahay cudur isaga faafa dalalka. WHO ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo hadda caalamka laga xaqiijiyey 118,000 oo kiis oo ah cudurkan, oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19, iyo weliba dhimashada in ka badan 4000 oo qof. Saddexda dal ee ugu xunxun ee cudurkan uu saameeyey ayaa kale ah China, Italy iyo Iran. Dhanka kaleetana, afhayeenka maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hogaanka Ahlu Sunna ee laga awood roonaaday ay yihiin kuwa aan lahayn hadaf oo isbabedel badan. Waxa uu sheegay afhayeenka Galmudug in hogaanka Ahlu Sunna ee ka baxay magaalada Dhuusamareeb yihiin kuwa ka shaqeeya danahooda gaarka ah, waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwa aan lahayn hadaf iyo ballantoona. Afhayeenka Galmudug ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Galmudug in ay taageeraan maamulkooda cusub, waxa uuna meesha ka saaray dadka qabay tuhunka ah in argixisada ay qabsanayaan Galmudug haddii ay meesha ka baxaan Ahlu Sunna. Afhayeenka Galmudug ayaa ugu baaqay maamulka Puntland in ay ilaaliyaan daris wanaagga iyo weliba nidaamka dowladnimo, waxa uuna uga digay Puntland in ay soo farageliso arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay afhayeenka Galmudug in ay ka maamul ahaanba aysan ka xumayn in ay soo dhoweeyaan hogaanka Ahlu Sunna, balse ay u muuqdaan maamulka Puntland kuwa aan jeclayn in maamulka Galmudug uu dhismo. Hadalkan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli hogaanka Ahlu Sunna ay ka baxaan ballan horay ay u qaadeen oo ah in ay ka baxayaan arrimaha siyaasadda, kadibna markii ay ka guureen Dhuusamareeb ay tageen magaalada Garowe. Dhanka kaleetana, xalay mar ay saacaddu ahayd 22 ayaa waxaa rasaas laga maqlay ee jidka lagu magacaabo Tembra, waxaana lagu dilay wiil Soomaali ah, halka lagu dhaawacay gabar 18 jir ah. Wiilkan ayaa isagoo dhaawaca isbitaalka loola cararay, waxa uuna ku dhintay halkaasi, halka gabadhu ay qabto dhaawac fudud, sida ay sheegtay Ana Gonson, afhayeenad u hadashay booliska gobolka. Laba qof oo kale oo goobta joogtay ayay boolisku qabteen si su'aalo loo weydiiyo, iyadoo la garaacay guryaha goobta shilka u dhow. Ma jirase qof dembiga lagu tuhmayo oo weli la qabtay. Booliska ayaa dilka ku tilmaamay qaarijin, waxaana weli soconaya baaritaano kala gedisan oo ilaa xalay la waday. Allaha u naxariistay, wiilka la dilay ayaa waxaa dhalay shiikh caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Cali. Bahda Waddanka TV waxa ay shiikha, qoyskiisa iyo weliba ehelada iyo asxaabta wiilka dhintay ay uga tacsiinayaan geerida naxdinta leh. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xayiraad dhanka socdaalka ah uu ku soo rogay dadka dalkiisa uga imaanaya qaaradda Yurub. Go'aanka ka soo baxay madaxweyne Trump ayuu sabab uga dhigay in ay tahay sida looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo si aan caadi ahayn ugu faafaya adduunyada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in dadka ka imaanaya Yurub aysan Maraykanka soo geli karin muddo 30 maalmood ah, isaga oo ka jawaabaya walaaca laga qabo cudurka coronavirus oo kusii faafaya Maraykanka. Xayiraadaasi ayuu Trump ku sheegay in ay tahay mid adag balse loo baahan yahay, wuxuuna sheegay in xayiraadani aysan saameyn ku yeelan doonin ee dalka Ingiriiska oo la og yahay in laga helay ilaa 460 kiis oo ku saabsan cudurka coronavirus. 1135 kiis oo xanuunka coronavirus ah ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in laga helay dalka Maraykanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay u geeriyoodeen ilaa 38 ruux. Amarkan socdaal oo soo bilaabanaya saqda dhexe habeenka Jimcaha ma saameynaya dadka Britain iyo kuwa Maraykanka ee ka soo laabanaya Yurub, sida uu sheegay Trump. Xanibaadan lama filaanka ah ayaa hoos u dhac xoogani ee ku hogaamisay suuqyada maaliyadda caalamka, iyada oo suuqa Euro Stoxx 50 uu lumiyey 8.3% oo ah heerka ugu hooseeya tan iyo 2016-kii, halka suuqyada saamiyada Maraykanka ay lumiyeen 4% ka hor inta aan la furin. Ugu dambeynna, baariyaal ka socda Maraykanka ayaa Suudaan ka caawinaya baaritaanka lagu sameynayo iskudaygii dil ee fashilmay ee ka dhanka ahaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Suudaan Faysal Maxamed Saalex ayaa wariyaasha u sheegay in koox ka tirsan FBI-da ay saaka soo gaareen si ay ugu biiraan baarayaasha Suudaan. Xamduuk ayaa isaga oo aanay waxyeelo.
La gaarin Isniintii ka badbaaday iskuday lagu qaarijin lahaa, iyadoo la adeegsanaya qarax lala beegsaday ee kolonyadiisa. Baarayaasha Maraykanka ayaa ku biirin doona Suudaan khibradda iyo weliba farsamada ay u leeyihiin kiisaska nuucan ah, sida uu sheegay Saalax. Warbaahinta gudaha oo soo xiganaysa wasiirka ayaa sheegtay in kooxda Maraykanka ay ka kooban yihiin saddex qof, iyadoo golaha amniga iyo weliba difaaca Suudaan oo Isniintii kulmay waxa ayna codsadeen caawinaad dibadda ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ka dhanka ah Xamduuk. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta Suudaan ayaa xirtay dhowr qof oo ay ku jiraan ajaanib, sida uu sheegay Saalax. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.